Walwalka nukliyeerka, daqiiqada ay dunida ku dhowaatay burbur. Waa warbixin xiiso badan oo aynu ku eegi doonno barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sidaad ka arki kartaan sawirkan, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxaa hortiisa yaalla wax u muuqda badhanka musiibada, kaasoo haddii uu hal mar riixi lahaa Trump uu ridi lahaa hubka nukliyeerka, dunidana ku hogaamin lahaa burbur iyo musiibo xooggan, sababo la xiriira hanjabaado isdaba joog ah oo xilligaasi ka imaanaya dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka. Xilligaas inta badan dunidu waxa ay markhaati ka ahayd walwal laga qabo fudeedka madaxweynihii hore ee Maraykanka, maxaa yeelay ridista hubka nukliyeerka waxay ku xidhan tahay oo keliya in hal mar la riixo badhankan gaduudan. Madaxda dalka ama dalalka haysta hubka nukliyeerka waxaa xafiisyadooda u yaalla alwaax yar oo uu ku dhex jiro badhanka laga rido gantaalada nukliyeerka, waxayna awood u leeyihiin inay gujiyaan oo ay ridaan mar walba oo ay soo gaarto fariinta sheegaysa in dalalkooda ay kusoo wajahan yihiin weeraro nukliyeera. Arrinta la yaabka iyo qosol kale waxa ay tahay, badhankan u dhow gacmaha Trump waxa uu u qaban jiray shaqo kale. Waxa uu ka dalban jiray cabitaanka Coca-Colada. Mar allaale iyo markii uu riixaba, waxa uu imaan jiray mid ka mid a shaqaalaha Coca Cola, waxaana uu u keeni jiray caag weyn oo Coca Cola ah. Madaxweynihii hore ee Maraykanka waxaa la sheegaa inuu aada u jeclaa, caanna uu ku ahaa cabitaanka kookada iyo sidoo kale kuwa aashitada leh, waana taas midda sababtay in uu samaysto badhan u eg kan laga rido nukliyeerka. Waxa ugu badan ee kor u qaadaya walwalka uu caalamka ka qabo hubka nukliyeerka ma ahan oo keliya hanjabaadaha ka imaanaya qaar ka mid ah madaxda dalalka haysta hubkan, balse waa mid ka imaanaya qaladaadka aadanaha iyo sidoo kale qaladaadka ay bixiyaan digniinaha degdega ah ee la hormariyey xilligii dagaalkii qaboobaa. Raadeerada bixiya digniinaha degdega ah ee la xiriira nukliyeerka waa kuwo aada ula socda dhaqdhaqaaqa gantaalada nukliyeerka ka hor inta aysan soo gaarin bartilmaameedyadooda. Taasna waxay dowladdu u ogolaanaysaa fursad ay jawaab degdeg ah uga bixiso ka hor inta aan la burburinin hubkeeda. Qaladaadka aadanaha ee nukliyeerka ee aan ka hadleyno, dunidu waxay goobjoog ka ahayd daqiiqado walwal iyo cabsi kale tobanaankii sane ee lasoo dhaafay, markaasoo dunidu ay hal tallaabo u jirtay musiibo la xiriirta in quwadaha waaweyn ay isku adeegsadaan hubkan. Qaar ka mid a dhacdooyinkaasi waxaa lagu sifeyn karaa kuwo maadi iyo ilo qosol ah. Maalmo ka hor, qaar ka mid a warbaahinta Ingiriiska iyo Ruushka ayaa daaha ka qaaday dhacdooyinkii bishii Sebtembar ee sanadkii hore dhacay, taasoo ah in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Ruushka ay ku sigatay inay soo rido diyaarad dagaal oo Ingiriisku leeyahay. Dhacdadan ayaa ka dhacday Badda Madow korkeeda. Sargaal u hadlay Moscow oo xaqiijiyay dhacdadan ayaa sheegay in duuliyaha Ruushka uu helay fariin qaldan, taasoo ku timid cillad dhanka farsamada ah, sidaasina uu gantaal ugu riday diyaarad dagaal oo Ingiriisku leeyahay. Diyaaradda dagaalka ee Ruushka ee nooceedu yahay Su 27 ayaa laba gantaal ku rida mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka sahanka ah ee Ingiriiska, taasoo nooceedu uu yahay RC 135 Revenant, balse nasiib wanaag labada gantaal ayaan haleelin diyaaradda oo ay saarnaayeen ilaa 30 ka mid ah ciidamada Ingiriiska. Haddii mid ka mid a gantaalada uu haleeli lahaa diyaaradda, natiijada ka dhalataa waxay noqon lahayd musiibo, waana hubanti in labada dal uu ka dhex qarxi lahaa dagaal la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey oo dhacdadani ka hadlay ayaa sheegay in qalad farsamo darteed uu duuliyaha diyaaradda waday u qaatay in la siiyey amar ah inuu soo rido diyaaradda Britishka. Dhinaca kale, inkastoo wasiirka difaaca UK uu aqbalay cudurdaarka dhigiisa Ruushka, haddana dhacdadaasi waxa uu ku tilmaamay qadcas. Sanadkii 2010, taliska ciidamada difaaca cirka ee Maraykanka ayaa muddada 45 daqiiqo waxa ay waayeen xiriirka ilaa 50 ka mid ah gantaalada isaga kala goosha qaaradaha ee xambaara madaxyada nukliyeerka, taasoo mustaxiil ka dhigtay in la joojiyo ama la maamulo haddii la rido gantaaladaasi. Xarunta difaaca Maraykanka, Pentagon, ayaa sheegay in waayidda xiriirka meelaha laga xukumo gantaalada 50-ka ah ay ka dhalatay cillad farsamo, waxaana saraakiisha Pentagonka ay isku dayeen inay aada u yareeyaan halista ay leedahay in la waayo xiriirka meelaha laga maamulo ilaa 50-ka gantaal ee nukliyeerka ah. Sidoo kale, 25-kii Janawari 1995-kii, qaar ka mid ah culimada sayniska Maraykanka iyo Norway ayaa hawada u diray gantaal loogu magacdaray 16 Black Brant, waxaana laga riday xarun ku taalay xeebaha waqooyi ee Norway. Gantaalkan ayaa siday qalab cilmi baarisa Si uu daraasaad ugu sameeyo cirifka waqooyi ee dhulka barafka. Xawaaraha uu ku socday gantaalkan ayaa waxa uu aad u shabahay gantaalka Maraykanka ee Trident, kaasoo laga riday mid ka mid ah gujisada Maraykanka. Raadarada ciidamada cirka ee Ruushka ayaa islamarkiiba arkay gantaalkan. Waxay u fasirteen inuu yahay gantaal balastiga oo ku hubaysan madaxyo nukliyeer ah. Sidaasi darteed, ciidamada sida degdega ah uga hortaga weerarada nukliyeerka ee Ruushka waxaa la geliyay heegan sare, iyagoo ka cabsi qaba in weerar nukliyeer ah uu uga soo food leeyahay dhanka Maraykanka iyo xulafadiisa NATO. Sidoo kale, madaxweynihii xilligaasi ee Ruushka ayaa waxa uu ku dhowaaday in uu amro in weerar nukliyeer ah lagu qaado Maraykanka, balse 5 daqiiqo oo walwal iyo la tashiyo ah oo uu la sameeyey saraakiisha sarsare, gantaalka ay rideen Norway iyo Maraykanka ayaa ka fogaaday hawada iyo qariirada Ruushka. Taasna waxay sababtay in madaxweynaha uu ka laabto go'aanka weerarka rogaal celinta ah ee la qorsheeyey. Taas waxay muujinaysaa in mar walbaahi dunida ilaa iyo haatan ay khatar iyo cabsi xoog leh ugu jirto in dalalka ku hubaysan nukliyeerka ay isku adeegsadaan hubkan, kaas oo meeshii lagu dhuftaahi aan raad ku reebin ama burburiya wax walba oo meeshaasi dul saaran. Hadda dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxaa loo baqanayaa in gabagabadiisa ama dhammaadka dagaalka lagu soo gabagabeeyo nukliyeerka taatikada ah ee uu adeegsada Ruushka, kaasoo xilli walba heegan ku jira. Xitaa waxa uu yaalaa ama gantaalada sida nukliyeerka taatikada ah waxay ku rakiban yihiin oo ay yaalaan xuduudaha Ukraine. Qaarkood waxaa la rumaysan yahay in xitaa la keenay dalalka Belarus oo isagu saaxiib dhowla ah waddanka Ruushka, islamarkaana haddii ay xaaladda xumaato dhowr jiho Ukraine looga geyn doono. Sidoo kale, hubkan la geeyey dhanka Belarusna lagu baqdingelin doono dalalka NATO si aanay isku dayin faragelin in ay usoo sameeyaan. Ruushka waxa uu marar badan ku celceliyey in haddii reer galbeedka ay sii xoojiyaan taageerada ay siinayaan dhanka Ukraine iyo weliba hubka halista ah, xitaa haddii ay siiyaan gantaalada dheereeya oo dhulkiisa lagu soo weeraro, isna inuu isticmaali doono hubkiisa nukliyeerka ah. Marar badan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inay ka baqanayaan in loo adeegsado hubkan. Waxa uu dalbaday in deg deg gurmad loo soo gaarsiiyo si aanay xaaladan u dhicin. Sidoo kale waxa uu dalbaday in lagu daro NATO, taasoo ugu gol lahaa in haddii uu ku biiro dalkiisa ururkan in Ruushka aanu soo ridi karin gantaal, haddii ay dhacdana uu la kulmi doono weerar xoogan. Balse khubarada waxa ay sheegeen in haddiiba mid ka mid a dalalka ku hubaysan nukliyeerka uu fasaxo, taas ay ka dhigan tahay gabagabada dalal badan oo dunida hadda ku sheega inay yihiin inay iyagu ugu awoodda badan yihiin. Ruushkana mar walba isaga hubkiisa nukliyeerka waaba heegan oo waxa uu sugayaa oo keliya calaamadihii uu dhigtay ee loogu talagalay in la rido nukliyeerka haddii ay dhacaan in laga soo gudbo, taasoo Ukraine marar badan ay isku dayday. Laakiin Maraykanka iyo xulafada NATO oo og Ruushka inaanu nixin islamarkaana adeegsan doono hubka nukliyeerka ah ayaa isku dayaya in aanay siinin gantaalada halista ah ee lagu weerari karo dhulka Ruushka. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garee.